Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn. Guud ahaanba maanta waxaa idlaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad adag oo siyaasadeed oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmihii u dambeeyey dib ugu soo noqonaya dalka waxa ay bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, xilli ay kulamo xasaasiya qaarkood uga bilowdeen magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qorshaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay dib kula soo noqdeen magaalada caasimadda Muqdisho xilligaana ay sida weyn ugu foogan yihiin? Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan qodobka. Sidoo kalena waxaan wararkeena aan kusoo qaadan doonaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa maanta Muqdisho uga furmaya kulamo waaweyn oo shirara, kuwaasi oo ay uga arrinsanayaan caburin iyo sidoo kale xarig ay sheegeen inay kula kacday qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona si weyn uga cabanaya in xilligan dowladda muddaxileedkoodu uu sii dhammaanayo ay ku hayso caburin xoog leh. Faahfaahin ayaana qodobkaas sidoo kale inkaga haynaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, 14-ka bisha afraad Abriil sanada 2026-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo siyaado intaas aan inkaga faahfaahin. Haddii aynu ku bilowno, 14-ka Abriil maanta ay ku beegan tahay waxaa ku eg muddaxileedka sharciga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaankan ayaana waxaa xilalkan loo dhaariyey ama xilka baarlamaanka loo dhaariyey 14-kii Abriil sanadkii 2022-kii, iyadoona maanta ay ku eg tahay 4 sano kadib maanta oo ay tahay 14-ka Abriil 2026-ka oo xilkii baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama sharciga saxda ee baarlamaanka oo intaasi oo ku ekaaday. Sharciga baarlamaanka ee maanta idlaaday ayaa kusoo aadaya xilli dalka ay ka taagan tahay xaalad adag oo siyaasadeed, midaasi u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si weyn uga biyo diidan habka iyo sidoo kale qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahday arrimo waaweyn oo ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, oo ay qayb ka tahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelkii dhamaystirkii ansixintii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee cusub. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaana waxa ay si weyn maanta ay hadal hayaan in muddaxileedkii sharciga ah ee baarlamaanka uu dhammaaday, sidoo kalena dowladda Soomaaliya laga sugayo hanaan doorasho oo ogol lagu wada yahay inay dalka ay ka qabato. Lama oga xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya halka uu jihaysa doono hadda wixii ka dambeysa, maadaama uu si toosa usoo gabagaboobay 4 sano oo xilka ay hayeen amaba ay baarlamaan sharci ay ahaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse maanta wixii ka dambeeya mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ahba waxa ay sheegeen ama ay ku doodayaan in loogu yeeri doono baarlamaankii 11aad ee hore. Dhinaca kalena xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dib ugu soo guriya noqday dhammaan ama badankoodu mas-uuliyiinta hogaamisa mucaaradka magaalada caasimadda Muqdisho, bilooyin ay ka maqnaayeen dalka, sidoo kalena kulamo iyo shirar waaweyn ay uga socdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa dib ugu soo noqday magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna bilaabeen abaabulo iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay dadka iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan Muqdisho ay kala tasha doonaan jihada xigta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado muddaxileedkiisu maalmo uun kadib ama 31 maalin kadib marka uu dhammaado, in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska wadahadalka ugu soo celi doonaan. Dhinaca kalena dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa shirar iyo sidoo kale kulamo waaweyn ku leh magaalada caasimadda Muqdisho. Dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir waxa ay si weyn ugu doodayaan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu yahay gebagabada ay ku hayso caburin iyo sidoo kale xarig iyo sidoo kale cagajugleyn joogta. Waxa ayna sheegeen in qaar badan oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho dowladda Soomaaliya ay sifo sharci darra ay xabsiga ugu taxawday. Waxa ayna sheegeen inay middaas si weyn uga dhiidhi doonaan oo ay kasoo horjeesa doonaan. Kulamadan dhalinyarada Ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilooyinkii u dambeeyey baan irahne ka soconayay magaalada caasimadda Muqdisho, balse midkan ayaa lagu sheegay inuu yahay kulankii ugu weynaay oo dhalinyarada gobolkani Banaadir ay ku yeeshaan Muqdisho, kaasi oo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya habdhaqanka ay kula dhaqantay dhalinyarada ka aragtida duwan ama baraha bulshada u marisa dhaliilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo jeedinayaan. Intaa ayaa kusoo afmeerina wararka aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.
Anigu hawsheeda maanta way fududahay. Waxay ku fududahayna waxa weeyaan, maadaama imaatinka aad timaadeen, xafladdan quruxda badan lala qabtay, lagu taageerayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay ii tahay sharaf iyo karaamo iyo mahadcelin baan leeyahay. Xaqiiqdii hadal ma lihi. Waxaan aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka ee golaha xukuumadda, waxaan soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran oon u jeedinayo mas-uuliyiinta barnaamijkan quruxda badan soo jeediyey, dad aad iyo aad u jecel guusha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dadka caawa maanta yimid saakay 9 ilaa maanta jooga waxay muujinaysaa kalsoonida iyo muxibbada aan noo qabtaan annagoo ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad anoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale magacaabista madaxweyne Jibriil Cabdirashiid Xaaji laba arrin baan isleeyahay gogoldhig fiican bay u tahay. Xaaladda uu ku soo aaday oo ah xaalad kala guur ah, sida qiyaasaas xaalad kala guurka waa dhib badan yahay, mucaarad iskhilaafsan, colaad jirto. Waxaa kaloo jiro iyaduna u baahan yahay kalsooni qofka la siiyo in la siiyo iyo qunyar socodnimada uu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in asaga oo madaxweyne ka noqdo deegaanka xilli adagu ku soo aaday, haddana ma jirto cid maantay ka soo horjeesatay, ma jirto cid siyaasiyiin ah ee diidan, ma jirto cid dareen ka qabto. Waxay kuu muujinaysaa marka inuu yahay qof wanaagsan, duntiisa fiican tahay. Waxaana rajaynayaa transitionkan iyo midka soo socdo inuu sii hogaamiyo oo sii wado. Waxaan sidoo kale rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu marayaa marxaladiisa ugu qurux badneed. Xilli ka qurux badnaa ee labada dal saaxiibba ahaan lahayn ma jirto. Ha noqdaana dadka gudaha Soomaaliya tegaayo, ha ii noqdaan kuwa inta yimaadaayo. Waxaa jira ganacsi badan oo ka socdo. Haddowta qof baa ka dhawaajiyey oo martiqaad buufiya. Aniga waxaan maanta leeyahay Soomaaliya waxaa ka socda horumaraan caadi ahayn, isbeddel caadina ka socdo, wanaag badanaa ka socdo. Waxaan idinku martiqaadaynaa dadkiina aan maalmahan tegin inaad tagtaan, aad soo booqataan, aragtaan. Waxaa ka jira fursado badan. Hadda waxaa bilaabanaya qoditaanka shidaalka, waxaa jira isbeddel dhaqaalo ka socdo. Dadka ugu badanee ka faa'iidi lahaana waa dadka Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlo ee jooga dalkan. Marka waa idin soo dhaweynaya inaad timaadaan, aad qayb ka noqotaan barnaamijkaas, qayb ka noqotaan. Waxaa kaloo jiro barnaamij la damacsan yahay in xuduudaha la furo ah. Madaxweyne Ruto oo ka hadlay arrintaa laftigeeda waxay noo tahay wax weyn. Dadka degan labada dhinac waxay wanaagooda ku imaan karaa inay wax isla qaybsadaan. Waxaan sidoo kale aan codsanayaa marka, ani hadalkii waa kooban yahay maantay, waxaan ahay dadkii aan idiin mahad celin lahaa sida aad noo qadariseen, inoo sharafteen dowladda, anigoo ku hadlaya xataa madaxweyne Samigay Jibriil Cabdirashiid, marka wakiil baan ka ahay laftigiisa marka meeshaan la joogo, anagoo qaadanayno. Waxaan kaloo caddaynayaa maanta fartiimo badan baa la ii dhiibay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa fartiimada inaan gaarsiin doono madaxda ugu sarraysa, sida ay igu dhibteen aan u geenayaa. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay raalle ka dhigo qodobada qaar aad ka hadasheen oo uu ka mid yahay qodobadoo soo jeediyey senator ka mataqaana oo ku hadlay bilow uu ka hadlay iyo talooyinka la soo jeediyey dhammaantood inaan geyno, in Ilaahay u fududeeyo, u sahlo, meel fiican gaarsiina, u soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.